Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweysay ku dhawaaqista Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan furitaanka gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada ee qorshuhu yahay in lagu qabto magaalada Muqdisho 15-ka Juun ee sanadkan. Madashu waxay adkeysay muhiimadda wadahadal dhab ah oo ay sheegtay in looga hortagi karo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo caqabadaha amni, siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalka ka taagan. War-saxaafadeed rasmi ah oo ay soo saartay Madasha Samatabbixinta 1da Juun ayaa ku baaqay in la sameeyo geedi socod wadatashi oo diiradda saaraya arrimaha qaran ee muhiimka ah, gaar ahaan khilaafaadka siyaasadeed iyo amniga. Qodobada muhiimka ah ee madashu soo jeedisay waxaa ka mid ah: wadatashiga waa inuu diiradda saaraa abuurista xalal waara oo lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed oo ay ku jiraan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka federaalka iyo dowlad goboleedyada ee soo socda, iyadoo xoogga la saarayo ciribtirka kooxaha argagixisada ah. Gogoshu waa inay noqotaa mid dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka qayb qaataan si loo xaqiijiyo wadatashi qaran oo dhammaystiran. Ajandaha wadatashigu waa inuu noqdaa mid cad oo leh qodobo qeexan oo lagu gorfeeyo inta lagu guda jiro wadatashiga. Baaqa Madasha Samatabbixinta ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in 15-ka Juun 2025 ay Muqdisho ka furmi doono gogosha wadatashiga siyaasadda iyo hogaamiyaasha bulshada, taasoo ujeeddadu tahay in lagu abuuro wadahadal dhab ah oo ku dhisan danta guud ee dalka.